Daawadayaal, habeen galabta waxaana samarteed adduunka ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay oon kusoo qaadana markaas xubin taagan oo isleenahay in la falaqeeya ayay u baahan tahay. Dabcan toddobaadkiiba laba mar waxaad ka daawataan DS Somali TV arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba wixii kasoo kordha Bariga Africa intaba. Caawa barnaamijka Maxaa Ku Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha cusub ee garabka siyaasadda Xamaas, Yaxya Sinwaar. Iyo bal ninkani waa nin caynkee ah, xaggee buu kasoo jeedaa, waase kartidiisu, waase ma bedeli karaa Ismaaciil Haniya, marxuumkii Allah u naxariistee ee lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan? Dabcan Jabuuti dekedeeda qayb ka mid ah oo la sheegay inay xoogaa dab ka kacay, iyo weliba barnaamijka qaybtiisa dambe oon ku falaqayn doona xaaladii ugu dambeysay ee mudaharaadyada ka socda dalka UK. Arrimahaasna waa idinla wadaagi doonaa, iyo ra-iisul wasaare dabcan Keir Starmer oo ka hadlay arrintaas ayadaa, muslimiintana la hadlay, arrintaasna waa idin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta caadiga waxaa arrinta Bariga Dhexe ii qaabilsan saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti kuna nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Soo dhawow, Jaamac.
Waan dhowahay, Duraan Cabdullahi Shirwac, aad baan dhowahay. Jimca mubaarak saaxib.
Jimca mubaarak saaxib. Saaxib, Qasa 2 daqiiqadii kusoo koob, maxaa ka cusub dagaaladii ugu dambeeyay Qasa intaanan u gudbin Yaxye Sinwaar iyo waa nin caynkee ah iyo taarikh nololeedkiisa? Soo dhow.
Durano, Qase waxa weyan way holcaysaa. Magaalada Khan Yunis la yidhahdo yaa ugu daran oo ay gumaadayaan waxa weeyaan garmaqaadatada Israa'iil ahayd, xaggaasoo iyaga shalay toole lagu waxa weeyaan jab aad u weyn lasoo gaarsiiyey marka ay walxaha qaraxa ay u sameeyeen waxa weeyaan kooxda garabka Qasaam ee hubaysada Xamaas ka tirsan, dabin ay u dhigaan ciidamo waxa weeyaan meesha joogay. Marka ciidamadii waxa weeyaan marka ay dabinka u xidheen ay ku qaraxday, hub khafiifa ayay waxa weeyaan ay hareeraha kala galeen, askar badan bay ka laayeen meesha. Waxa weeyaan dhimasho aad waxa weeyaan yaa ka dhacday maalintii shalahayd. Iyaguna si ba'an bay u duqeynayaan dhammaan Qasa waxay ka kooban tahay, hadday tahay koonfur, hadday waqooyi tahay, hadday bartamaha tahay, uma aba yeelayaan marka, Durano. Marka Qasa waxa weeyaan 300 iyo dhedhi bay sii maraysaa maalin ay muqaawamaduna ay maalin kasta sidii, Durano, ay u dagaalamaysaa, ayna sheegeen inay hub casriya ay farsameeyeen iyagu oo ka hadhay hadhaaga ay ku gumaadayso Israel, ay dib u farsameeyeen, ayna ku magac dareen Sijiil, waxa weeyaan gantaallo la yidhaahdo. Marka Durano, guulo waaweyn ayay Qasam gaadhay.
Way dhowaan waxaa geeriyooday Ismaaciil Haniya. Dabcan ummadda muslimiinta ilaa hadda iyo caalamka waa baroor diiqahayaan. Isla markiiba waxaa lagu bedelay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa nin reer Falastiina, garabka siyaasadda ee Xamaas. Waa nin caynkee Yaxya Sinwaar? Maxaa laga ogyahay? Maxaa laga yaqaanaa?
Durano, waa runta. Waxa weeyaan golaha shawraha iyo waxa weeyaan golaha fulinta ee Xamaas waxa ay dooratay Yaxya Sinwaar oo Abu Ibrahim la yidhaahdo. Ninka maanta la odhan karo waa ninka ugu xoog waxa weeyaan xagga qaraarka hadday noqoto iyo xagga galaangalka dhammaan kooxaha hubaysan ee ka jira waxa weeyaan Falastiin. Durano, ninkani waxa weeyaan waa nin aad ay Xamaas Israa'iil uga qayliso. Waa nin ku dhashay magaaladan iminka aan soo sheegnay, Khan Yunis, ee dhacda koonfurta Gaza, 1962-dii. Wuxuu ka soo jeedaa waxa weeyaan family waxa weeyaan ahayntoodu ay hooseyso, wuxuuna ku soo koray kaamamka barakacayaasha ee ku yaala Gaza, Durano. Marka waxa uu jaamacad Gaza ka dhigtay, uu haystaa darajada waxa weeyaan bachelorka koowaad ee jaamacadda, qaybta luqadda Carabiga ayuu ninkani dhigtay. Wuxuu hogaamiye ka noqday garabka Islaamiga la yidhahdo ee dhaqdhaqaaqa ardayda Falastiin, taasoo hogaamiye uu ka noqday, Durano. In badan ayaa lagu xidhay waxa weeyaan jeelasha Israa'iil oo uu ku jiray muddo waxa weeyaan 23 sanadooda markii 88-kii la qabtay, Durano. Ninkani markaa 85-kii wuxuu sameeyey garabka sirdoonka ee Xamaas ayuu sameeyey oo Almejdi la yidhaahdo, Durano. Waa nin luqadan Ebroga ama Cibriga aad u yaqaana oo xagga Ismaaciil Haniye uu kaga fiican yahay la odhan karo. Waxa weeya nin luqadooda aad u yaqaana oo marka uu ku hadlayo aad moodaysid in Israa'iiliyaan hadlayo haddaad sawirkiisa arag. Waa nin aqoonyaana, waa nin bugaan badan turjumay, bugaan badan ayuu qoray inta uu ku jiray jeelasha.
Duran, waxa ugu mudan waxa weeyaan buugga la yidhahdo Ashabaak Bayn Ashlaa. Shabaak waxa weeyaan waa sirdoonka Israa'iil, oo uu ku tilmaamay buugga inuu sirdoonkii Israa'iil uu ku dhex jiro, uu ku dhex milmay hadhaaga waxa weeyaan meydadka ama waxa weye hadhaaga waxa dadku waxa weeyaan ka hadha, Durano. Marka waa nin la odhan karo aad ayuu uga galaangal badan yahay. 23 sano markuu ku jiray, Durano, jeelasha Israa'iil lagu xukumay afar jeer cimrigaha ku furto, waa Yaxya Sinwar, ayaa waxa uu ku guulaystay in uu wadahadallo isagoo jeelka dhexdeeda ku jiro uu la galo, uu waxa weeyaan hogaamiyo si hoose ah wadahadalladii. Ninkii askarigii Gilcaad Jaliid la odhan jiray ee 1000-ka qof Falastiiniyiinta lagu bedishay ayuu ninkani markaa uu ku jiray ragga lagu soo sii daayey 1000-ka, Durano. Marka 2011-kii bay ahayd. 2012-kiina waxa weyan waxaa loo doortay inuu isku xidhiiriya noqdo garabka hubaysan ee Qasaam iyo xarakada Xamaas qaybteeda waxa weeyaan siyaasadda inuu xidhiiriyo noqdo. Nin Jacbar la odhan jiray ayuu bedelay 2012-kii. 2015-kii waa Maraykanku ay ku soo dareen waxa weeyaan blacklist ninka in waxa weeyaan la qabto. 2014-kiina waa dhaqdhaqaaqyadii waxa weeyaan in xadka Falastiin la sugo, waa ninkii u dhaqdhaqaaqayey, Durano. 2017-kii waxaa loo doortay hogaamiyaha Xamaas ee Gaza ayaa loo doortay, Durano. Waxa uu ka mid ahaa intaasna wuxuu ka mid ahaa garabka siyaasadeed ee Xamaas ayuu ka mid ahaa golaha sare, Durano. Marka waa nin aad iyo aad u awood badan, nin maanta lagu bedelay waxa weeyaan dhammaan ay isku raaceen, hadday noqoto golaha fulinta, golaha shuurada ee Xamaas ay aad iskugu raaceen. Waa nin aad aad iyo aad iskugu soo dhoweeya garabyada kale hubaysan ee Xamaas hayn, hadday noqoto Jihaad Alislaami, hadday noqoto. Marka Durano waa nin aad iyo aad u galaangal badan, nin aad iyo aad Israa'iil uga qaylisay, waa nin afkooga garanaya, waa nin ay ku tilmaamaan, Durano, waa maskaxdii 7 October lagu qaaday Israa'iil duulaanka. Marka ninkani taarikh aad iyo aad u culus ayuu leeyahay, Durano. Waa nin inta badan la odhan karo iminka, Durano, waktiga taagan waanu iman doonaaye in nin ka ad adag xaggii Ismaaciil Haniya uu u taagnaa Israa'iil wadahadallada ayaa la odhan karaa, Durano. Soco.
Waaye, ninkan waxyaabaha u gedisa Ismaaciil Haniya waxaa ka mid ah intii dagaaladu socdeen, ugu yaraan 9-kii bilood ee dagaaladu socdeen, 10-kii bilood ee dagaaladu socdeen, Oktoobar soo bilowday, waxaa lagu dhex arkaya asagoo Qasa dhex taagan oo marka qaarkood maxaabiista dabcan Israa'iiliyiintu ay haystaan xataa la sheekeysanayo, qaar soo daynaya. Dabcan guduhu ku jiraa miya Qase? Gudaha dadka dagaalamayo ka mid yahay Yaxya Sinwaar miya?
Yaxya Sinwar, sidaan hore u sheegnayba, waxa weeyaan waa hogaamiyaha Xamaas ee Qaza. Kama bixin Qaza, Qasuu dhex joogaa finalada. Hogaamiyaha weeyaan la odhan karo sida tooska u amraya Qasaam ay ka amar qaadanayaan, Duran. Marka kama bixin ninkani. Dhowr jeer ayay sheegeen ciidamada Israel inay dileen, inay kariisi heleen, in hadhaay heleen. Waxuu ka soo muuqanaya sidaa sheegaysid maalinta dambe isagoo wadahadaladii ku jira, isagoo dadkii Israa'iil lahaystay la sheekaysanaya, maadaama afka uu garanayo uu aad u soo dhaweynayo. Marka kama bixin Qase, Durano. Waxay dadkii buu la joogaa, gumaadka iyo duqaynta ayuu ku dhex jiraa. Waa nin aad iyo aad u foojigan, waa nin kasoo muuqan meediyaha badi, hadalkiisu uu yar yahay, la arag inta badan, Durano. La odhan karo waa nin askariya oo had iyo jeer aad u foojigan oo Israel ay aad u danaynayso inay mar un waxa weeyaan ay ku dhadhaafiso.
Waaye, jawaabtii laga sugahayay Iiraan maxaa laga hayaa iyada? Ma Iiraan waxay warar sheegahayaan weliba ilaa iyo caawa xataa in maaragtay hawada sare ee diyaaraduhu maraan ee Iiraan iyo Lubnaan la xiray, oo qadka diyaaradaha ku kala gooshaan hawada sare caawa la xiray. Arrintaas maxaa laga filan karaa?
Duraan, ilaa xalaytoo la dholotus iyay samaynaysaa Iiraan, hadday noqoto dholotus ciidan iyo dholotus siyaasadeedba. Had iyo jeer saacadda waxaa la sugayaa zeroga ayaa la sugayaa, saacadda sifir baa la sugayaa. Cidna ma la awaali karto. Iiraan waxay sheegtay inay duqaystan ama waxa weeyaan argoosigan uu ka duwanaan doono kii hore, kii hore la shaacin jiray, kii hore waxa weeyaan aan qaadi jirnay, ku ka duwan oo taariikhda geli doonta.
Marka aad bay waxa weeyaan maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka, waxa weeyaan gujisayaashaasi aad ayaa loo soo dhoobay waxa weeyaan badan Khaliijka wadanadii aad ayaa loo waxa weeyaan dardargeliyay ciidamadii joogay isbahaysiga reer galbeedka si loo difaaco bal Israel weerarka Iran ay laga filan kara inun Iran toose ee laga filan karo inay xaggan iyo Xuutiyiintu qaadaan, Libnaan laga qaado. Waad ogeyn Ciraaq waxa lagu tuuray gantaalo waxa weeyaan ciidamo Maraykana oo dhaawac soo gaadhay xero ku taallay. Marka Durano, mandiqadu aad bay u shidmaysaa, fartaa dhunta lagu hayaa. Shiinihii, Ruushkii waa hadleen, Durano, in la kala saftay oo haddii la kala caddaaday ayay og tahay, Durano.
Waay, dhanka kale markaan kasoo tagno Jabuuti, waxaa la arkayay meel la yiri waa dekadii Dooraale oo 3 cisho, 2 cisho ka hor intaana barnaamijka isugu keen dambeysay xoogaa dab ka kacay. Maxaa khasaaraha halkaas?
Durano, waxa weeyaan Dooraale maaha, waa qaybta cashuuraadka ka caagan ee free zoneka la yidhahdo oo waxa weeyaan marsada ka fog oo goob ka caagan oo lagu la dhigo kontinerada ayuu dabqabsaday. Ilaa hadda waxa weeyaan dowladda Jabuuti baaritaan ayay wadaa. Madaxa goobaha ka caagan cashuuraadka iyo boorarka Jabuuti, Abubakar Xadi, ayaa hadlay oo sheegay, Durano, waxaan ay baraha bulshada iyo dhacdo ay buunbuuniyeen in gantaalo ku dhacay Xuutiyiintu soo rideen, waxaas ku dhan inay been tahay, in dab waxa weeyaan si caadiya u qabsaday. Ciidamada damdamiska ee boorarka iyagoo la kaashanaya ciidamada damdamiska ee dalka ay ku guuleysteen inay xakameeyaan, in waxa weeyaan ay soo afjaraan dabka. Durano, aniga lafteeda ka dhowaa agteeda meesha dabka uu qabsaday. Durano, waxaad arkaysay dab caadiya inuu yahay kontinerada qabsaday agabka ku jira. Marka arrinta waxa sii weyweynaysay, Durano, waxa weeyaan isla maalintaas markab ay Maraykanku leeyahay ayay Xuutiyiintu beegsadeen goob waxa weeyaan biyaha Jabuuti ka baxsan una dhow Jabuuti marka la eego, Cadanna ka fogey, ayay markab la eegteen Xuutiyiintu waxa weeyaan gantaal aad wax usoo waxyeeleeyey markabkaasoo Jabuuti usoo qayla dhaandirsaday oo Jabuuti waxa weeyaan ay kasoo badbaadisay dadkii iyo isagaba, isagoo la arkayay, Durano, isagoo oo qiiqaya oo waxa weyn xagga dambe ay kasoo gaadheen markabka oo maraakiibta Jabuuti ee soo jiida, maraakiibta waaweyn ay soo jiidayso, ay baktiinayso. Durano, taas ayaa kusoo beegtay inay la buunbuuniyo in la yidhahdo Jabuuti ay Xuutiyiintu soo weerarteen, laakiin dab caadiya ayuu ahaa. Jabuutina xilligan waa xilligii dabaylaha khamsiinka xagaaga. Had iyo jeer waxa weeyaan dabab ayaa ka kaca magaalo madaxda laftideeda, Durano.
Waay, Jaamac, aad baad umahadsantahay barnaamijka quruxda badan oo noo soo bandhigtay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dabcan Jaamac waa kaaga mahad celinaya. Qaybta UK baan sii falanqayn doonaa oo geli doonaa. Jaamac, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaa barnaamijka. Waay, dabcan dhanka kale marka la fiiriyo UK laftirkeeda xaaladeedu way kacsan tahay. Dabcan dalka UK marka la yidhaahdo waxaa jira mudaharaadyo aad u fara badan oo kooxaha nacaybka, Muslim phobia la yidhaahdo, macnaha muslimiinta dadka neceb ah ama ajaanibtoo dhan aan raahno ba halkaasi baa ka jira dalka UK. Hadda meel bay tagahayaan, hadda magaalay galahayaan, hadba hawl bay wataan. Dabcan xataa laftirkeeda boob waa iskaga jiraa meesha halkani. Hadda sida la ii sheegay waa Northampton, sawirro la iga soo diray Northampton iyo xalayto wixii ka dhacay maqribnimadii. Dadka marka jaaliyadaha way is abaabuleen, way diyaarsan yihiin, isla markaasna waxay u diyaarsan yihiin inay laftirkooda maaragtay ay bal ka hortagaan si aysan masaajidada u gubin iyo waxyaabahaas lamidkaa aysan dhib ugu geysan, inay ka hortagaan baa dadku u diyaarsan yahay. Laakiin qaladaadyo badan baa lasoo sheegaya. Dabcan jaaliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda muslimiinta oo dhanba waxaan ku advice garaynaynaa, hadday suuragal tahay, in dadka dhibaatadan abuurahaya inaysan dadka reer UK oo dhaladka ama caddaanka aysan wada ahayn. Dad badan oo waxaa jira arrintan kasoo horjeeda, weliba dadka difaacayo. Northampton xataa jaaliyaddii guud ahaan iyagoo isku wada xiran, caddaan iyo madow iyo muslim iyo Hindi iyo cid walba bay raggaas ayagaa ka hortageen. Marka waxaa jira meelo ka dhacay qaladaadya ka dhacay dadka isku dayaya inay difaacaan dukaamada iyo high streetyada iyo meelaha ay u badan yihiin dadka soo galootiga ah. Waxay sameeyeen mistakeyo badan sida la sheegayo oo arrintaasi jaraa'idada iyo kulle ay ku wada qoran yihiin, oo ah in dad innocent ah oo ay islahaayeen dadkaan ay la socdaan xataa ay bugabugeeyeen, oo ay dad van wato, driver van ahaa iyo maxaan ku dhahaa dhalinyaro iska caddaan oo caadi ahayd oo laga yaaba inaysan waxaan raalli ka ahayn Inay bogobogeeyeen. Marka jaaliyadda Soomaalida ha ka fogaadaan dhibka noocaas oo kale ah, inaysan maaragtay dadka ku qaldamin oo maaragtay dadkii inay masaajida aan la gubin oo la difaacayo, goobaha businesska iyo oo booliiska maaragtay laftirkooda diyaar oo ah, waddanka booliiska laftirkiisa diyaar oo ah inuu difaaco, laakiin idinkuna gacan waad ku siin kartaan dadka. Marka haddii adiga mistake aad samayso, dhib aad samayso, waxay dhiirigelin u noqonaysaa kuwa dhibaatada wada. Marka waxaan ku advice garaynaynaa in maaragtay samayn. Teda kale, warning badan oo booliisku sameeyey waxaad moodaa in laga gudbay jaaliyadaha Muslimiinta ama dadka dadkaasi ka hortagahaya. Waxaa la leeyahay sida iyagu ay calaamadaha aadka u foosha u qaadanayaan, yaan la qaadan wax calaamada. Dadku waa inay maaragtay ka digtoonaadaan inay calaamada qaataan. Wixii waxay ogaanaysaa against dad iska hor imaanayo wax ka dhexeeyaan bay ogaanaysaa. Marka taa laftirkeeda dowladdii booliisku warning buu sii bixinaya. Wuxuu leeyahay haddaad rabtaan xataa inaad businesskiisa iyo masaajidada difaacdaan, nala difaacdaan, fadlan calaamada gaara iyo waxyaabahaas ha qaadanina iyo calamo iyo waxyaaba lamida iyo ha soo qaadanina. Dabcan Northampton shalayto waa la galay. Hounslow laftirkeeda masaajideeda xaloo dhan standby baa lagu jiray, way ku agwareegahayeen, waana joogeen. Harrow shalayto way galeen. Dabcan Harrow wax badan uma geysan, sababtaa xero ciidan baa ku taallo militariya. Markii ay soo dhoobteen xeradii ciidanka militariga, dad badan kasoo, ciidamo badan kasoo baxeen. Markay ciidamadii arkeen way soo kala yaaceen, ilaa iyo waxay soo mareen North Hall, South Hall, meel la yidhahdo West London soonaheeda, Walthamstow sidoo kale, iyo halkaas iyo Hackney iyo laftirkeeda waxbaa laga sheegahaya. Meel walbana saasay u wada socdaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska si carale oo weliba ay ka jirto, maxaan ku dhahaa, siduu uga xun yahay Muslimiinta la beegsanaya uga hadlay, dabcan speech ka jeediya arrintaas ayada. Bal ra-iisul wasaaraha dhegaysana hadalkiisa.
For Muslim communities across Britain. We've seen a devastating rise in Islamophobia, leaving people feeling fearful and unsafe in their own country. I've heard firsthand of women wearing hijab who are too scared to travel by public transport, of Muslim families being abused as they leave the mosque. Hate crimes are deeply damaging, both for every affected victim, but for communities. And we all bear a responsibility to do all we can to stamp out hate. The surge in Islamophobia is simply appalling. Muslim women and girls disproportionately targeted, mosques forced to ramp up security, and British Muslims questioned as if they are terrorists. I do not want Britain to be a place where British Muslims are not able to be their whole selves, where they feel they must hide or tone down who they are for fear of being attached to views that are not their own, where they're asked to apologize for the actions of people who do not act in their name. Our Britain is one where the enormous contributions of British Muslims are recognized and celebrated, their stories heard, their lives free from discrimination. As leader of the Labour Party, I am indebted to the contributions of Muslim members, activists, and politicians who make our party what it is today. I'd like to thank Muslim organisations and mosques who work tirelessly to raise awareness and shine a light, troubling time for Muslim communities across Britain.
Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatada ka taagan gabdhaha Muslimiinta oo public servicekii xataa raacila, sida maaragtay loo target garaysanayo iyo dhibaatada lagu hayo. Wuxuu sheegay inuu maaragtay asaga ayaga qudhoodu awoodooda isugu geyn doonaan sidii arrintaas xal waara loogu heli lahaa. Wuxuu u mahad celiyey Muslimiinta dabcan sida ay organizeka u sameeyeen oo maaragtay ay maaragtay arrintaas ayada ah uga digtoon yihiin. Wuxuuna u sheegay inay ka fogaadaan goobaha maaragtay mudaharaadyada ay ka socdaan aysan dhexgelin, gabdhaha xijaabka qaba iyo targetka loo target garaynayo. Arrimahaas oo dhanna ay aad uga xun yihiin, dowladduna wixii karaankeeda ay ka qaban doonto, ay garabka Muslimiinta iyo dadka la target garaynaya ay dowladdu tahay maaragtay si xoog lena uga hortegi doonto arrintaas. Waay arrinta UK xaaladeedu halkaasay maraysaa. Dabcan weliba raggani way sii faafahayaan, wayna sii socdaan, hadda magaalooyin bay tegahayaan, laakiin dadka waddanka ku nool waxay leeyihiin fadlan dadka dadkaas inay ka hortagaan raba iyaysan isku qaldin kuwa xumaanta wada iyo dadka caadiga ah. Haddii la isku qaldo, waxaa sii dhalan karta carag kale oo sii kalaba kaclaysa oo ka timaada dadka wax loo geystay. Tusaale oo kale, dhalinyaro badan baa waxaa la leeyahay waa inaad difaacdaan masjidka iyo soonaha ganacsiga iyo arrimahaas oo dhan. Kooxdani group group bay u socdaan. Group groupka ay u socdeen siday isaga difaacayaan baa dad iska innocent iyo xataa shopping inay soo raadsadeen laga yaabo oo caddaan ah Oo shopping inay soo raysata laga yaaba, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin loo geysto ama drive through meesha ku wada baabuur waday oo waddada la istaaji. Arrintaas way ka dhacday Birmingham bay ka dhacday sida la sheegay. Nin van driver ahaa oo innocent ahaa iyo nin dhalinyaro ahaa baa la garaacay baa. Marka ha laga digtoonaaday, yaan dadka innocentiga aan waxba geysan wax dhib loo geysan, dadka isku dayaya inay difaacaan goobaha ganacsiga iyo jaaliyadaha immigrantiga oo arrimahaas ku hawlan. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, aniga Duraan Cabdullaahi Shirwac, weliba Jaamac aan usii mahad celiyo. Weliba barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, waa idinkaga tegayaa follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad gelyo.